Ciidamada dandamiska degmada Ceerigaabo ayaa damiyey dab qabsaday guri daar oo ka kooban shan qol oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Ciidanka dandamiska ayaa ku guuleystay xakamaynta iyo dabinta dabkaas, kaasi oo ahaa mid halis ku ah guriga intiisa kale. Mana jirto khasaare dhaawac iyo dhimasho toona uu dabkaasi sababay. Dabkan ayaa waxaa sababay, siday ciidanku sheegeen, xashiish iyo qoryo meel lagu ururiyey. Ciidanka dandamiska oo fariin u diray bulshaweynta Somaliland ayaa uga digay inay ka digtoonaadaan wax kastoo dab sababi kara, waxaana ciidamadu bulshada ka codsadeen inay markay arkaan dab kacay isla markiiba ciidamada dandamiska la soo wadaagaan si loola tacaalo. Waa Mursal Xigmaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.